Maanta waa maalinta haweenka adduunka. Dad badan waxay isweydiinayaan waxay maalintani tahay, goorme ayaa la yegleelay iyo waxay u taagan tahay. Beelle Sheegow ayaa warbixin inooga diyaarisay.
Sidee ku bilaabatay maalinta caalamiga ah ee haweenka? Halkee ayayse kasoo bilaabatay? 1909kii xisbiga hanti wadaagga ee Mareykanka ayaa bilaabay inuu sameeyo dadaal lagu siinaya haweenka maalin arrimahooda looga hadlo. Sanadii 1910kiina shirka caalamiga ah ee haweenka ee Copenhagen ayaa lagu ansixiyey in haweenka maalin gaar ah la siiyo, laakiin lama cayimin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan goormee ayaa markii ugu horreysay loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee haweenka. Maalinta caalamiga ah ee haweenka waxaa markii ugu horreysay loo dabaaldegay 19-ka Maarso 1911kii. Maalintaasna waxaa isku soo baxay in ka badan 1 milyan oo qof oo xuquuqda dumarka u doodayay. Mudaharaadyada ayaana sii kordhay, iyadoo bilowgii ay dabada ka riixayeen dhaqdhaqaaqyada dadka shaqaalaha ah iyo kuwa hanti wadaagga. 1914kiina waxaa dhacay isku imaatin weyn oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka hanti wadaagga, waxayna ku dalbanayeen in haweenka la siiyo xuquuqdooda, wuxuuna ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee si rasmi ah ay u sameeyaan. Ma og tihiin inuu jiro xiriir ka dhexeeya maalinta caalamiga ah ee haweenka iyo kacdoonka Ruushka? Muddo markay kasoo wareegatay oo la isku iloobay munaasabadan ayaa kadib markii uu bilaabay dagaalkii koowaad ee adduunka 1914kii, maalinta caalamiga ah ee haweenka waxaa u dhashay bilow cusub, iyadoo 8-da Maarse isla sanadkaas uu bartamaha Ruushka Petersburg ay ka bilaabmeen mudaharaadyo xoogan. Mudaharaadyadaas ayaa waxay bilow u ahaayeen wejiga koowaad ee silsiladda dhacdooyin ah oo u horseeday xukunka boqortooyada Ruushka inuu naxuuso. Lenin oo xilligaas noqday madaxa dowladda Sofiyeetka ayaa iclaamiyey taariikhda maalinta caalamiga ah ee loo dabaaldegayo haweenka. Dagaalkii koowaad ee dunida kadib, maalinta 8-da Maarso ayaa loo asteeyay in haweenku dabaaldegaan. Wadamada reer galbeedka oo dhanna way qaateen oo maalintaas waxaa laga dhigay maalinta haweenka u gooniga ah. Laakiin maxaa sababay in maalintan ay noqoto maalin si gaar ah loogu dabaaldego haweenka? Toddobaatameyadii markii la gaaray qarnigii 20aad, ururada reer galbeedka ee u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka ayaa maalintaas u jaangooyey oo ka dhigay maalinta lagu raadinayo xuquuqda iyo sinaanta jinsiga dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada iyo shaqada. 1977dii Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale oo dowladeed ayaa maalintan u asteeyay inay si rasmi ah u noqoto maalin dunida oo dhan laga xuso maalinta haweenka. Beela Sheegow, BBC.
Maalinta haweenka adduunka ayaan ku guda jirnay. Dumarka Soomaaliyeed ayaa weli halgan ugu jira sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen siyaasadda dalka. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jirto Faadimo Maalta oo ka tirsan madasha Lead Now, oo ah madal u ololeysa in dumarka laga qaybgeliyo siyaasadda. Faadimo, soo dhawaaw. Marka horeetood, waad haddaad hore u dhegaysanaysa warbixinteenii hore, waxa aan ka hadalnay in qoondada dumarka ee halgan dheer loogu soo jiray. Sidee lagu hubin karaa dhaqangalka qodobka dastuurka ku jiro iyo heshiisyada la gaaray ee ku aadan qoondada dumarka, adiga ahaan aragtidaada markaad ka hadasho?
Aad baad umahadsan tahay, walaashay. Horta qoondada dumarka oo 30% ma ahan mid dastuuri ah, laakiin waxay kusoo bilaamatay heshiis siyaasi ah oo is-afgarasho ah oo kasoo bilaabmay 20% inuu ahaa markii ugu horreeyay 20kiiba 20%. Kadibna shirarkii Garowe 1, Garowe 2 ilaa iyo ma aragtay 2002 alifkii baa waxaa lagu heshiiyey heshiis siyaasadeed in laga dhigo 30%. Marka sida lagu hirgelin karo waxay ila tahay in sharci laga dhigo waxay qaadanaysaa waqti dheer oo dastuurka lagu daro, laakiin waxaa ugu muhiimsan waqtigan dhow in la sameeyo mechanisms iyo habraacyo lagu hubinayo inay hirgasho qoondadu.
Marka Faadima, waan dareemi karaa bulshadeenuna waa taqaanaa waxay doorbidaan ragga inay kuraasta ku matalaan, oday dhaqameed ha ahaado ama ragga kale ha ahaadaan ama dumarka xataa qaarkood. Sidee taasi ama caqliyadaasi sidee wax looga bedeli karaa? Mechanismka aad leedahay sidee loo dhaqangelin karaa aad leedahay?
Arrinta dhaqanka iyo oday dhaqameedka, runtii waxaan u malaynayaa xalka ugu muhiimsan waxa weeye waddanka Soomaaliya inuu helo nidaam ka duwan nidaamka hadda awood qaybsiga siyaasadda oo ku salaysan 4.5, oo loo gudbo nidaam dowladda casriga oo iminka jira oo ah xisbiyo badan iyo dimuqraadiyad. Taas ayaa u noqon karta xalka kama dambaysta ah. Laakiin hadda annaga maadaama taas aysan jirin, xisbiyo aan lagu soo baxayn, wadankii aysan ka jirin doorasho toos ah, Wixii ay iska yihiin 4.5 wax lagu dooranayo oo qabiilkii odayaasha awoodda gacanta ugu jirto. Waxaan wadnaa ilaa iyo hadda waxa waaye wacyigelin iyo in lala yimaado mechanismskaas oo ay ka mid noqon karto reerkii saddex xubnood kule baarlamaankaba in xujo looga dhigo inay mid gabar ka dhigaan.
Waa mahadsan tahay, Faaduma. Adiga ahaantaada waxaad ka tirsan tahay ee organizationka Lead Now oo aad ayaamahani active u ah baraha bulshada, qabta kulamo fara badan. Maadaama ay jiraan caqabado fara badan loona baahan yahay isku duubnaasho bulsho, maadaama bulshadu ay rag iyo dumarba ay ka kooban tahay, sidee bulshada inteeda kale iyo raggaba ugu qancin doontaan inay u hiiliyaan in dumarku ay siyaasadda qayb weyn ka noqdaan?
Horta marka laga hadlayo halgankan haweenku ay ugu jiraan adduunka o dhan, marka la fiiriyo taariikhda, in la helo xuquuqda haweenka ama kaalinta ay ku leeyihiin ka qaybgalka go'aanada dawliga ah ma ahan halgan u yaala haweenka oo keli ah. Waa waxa iska kaashanaya waa haween iyo rag gacmaha isqabsaday, rag qiray kaalinta haweenka Soomaaliyeed ama adduunka oo dhanba ay ku leeyihiin gabdhuhu. Taas waa midda annagan hadda aan u taagannahay. Runtii waxaa jira rag badan oo movementigan Lead Now hadda kusoo join garaynaya. Mar dhow aan rabnaa inaan madal furno Somali Gender Champions oo ka kooban rag iyo dumar isu tegay oo u taagan inay raadiyaan xuquuqda siyaasiga ah iyo ka qaybgalka haweenka ee maaragtay decision makingka ama go'aan qaadashada. Marka waa iskaashan doonaa, waana ka shaqeynaa, qorshayaal baa nooga yaala arrintaa.
Sidaan hore u sheegaba, Lead Now waa aad ayaad active u tihiin, baraha bulshada ayaad ku jirtaan, kulamo badan ayaad qabataan. Waxaan arkay kulamo aad ku wareysanaysaan dad mas'uuliyiin ah oo siyaasadda qayb weyn ka ah. Rajadaad leedahay in ururkiinu sii jiro oo una wax ku ool tallaabooyin leh u gaaro, halkee bay leeg tahay?
Aad iyo aad bay u weyn tahay runtii. Movementigan ama dhaqdhaqaaqan waxaa isugu yimi oo aasaaskiisi lahaa gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo professionalis ah oo qeybaha kala duwan, ma aragtay, sectors kala duwan ku takhasusay. Dad dhakhaatiiraa nugu jira, dad siyaasiyiinaa nugu jira, siyaasiyiin horaa nugu jira, dad cilmiyo kala duwan bartay oo professionalis aa nugu jira, dalkiiyo dibaddana jooga. Waana markii ugu horreysay oo dhaqdhaqaaq noocaasa oo u taagan kamiro dhalinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda Soomaaliya uu ka hirgalo oo sidaa u ballaaran oo baaxaddaa leh. Marka waxaan rajaynayaa, waxaa ii muuqda runtii isbeddel weyn iyo waktigii hogaami hadda waayo magaceena markii Soomaaliya la dhaho, waktigii gabdhaha Soomaaliyeed ay dalka hogaamin lahaayeen in la joogo.
Waa mahadsan tahay. Faadimo Maalta ayay ahayd oo naga soo biirta magaalada Muqdisho. Waa 20 jir ku nool magaalada Hargeysa. Waxay taageerayaasheeda kaga yaabisay heeso hoos laga qaado oo afaf kala duwan ah. Shan luuqadood ayay isbartay. Waa tan qisada Leyla Cumar.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak berberlere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her. Markii ugu horeysay iskuulka markaan ahay fasalka afaraad camal aan haysta jiray meelaha oo taabuurka oo ilmaheedka markaan waa soo kori jiray, anaashiida badanaa ah heesi jiray. Magacayga waa Leyla Cumar Shariif. Waxaan ku dhashtay Yemen, gaar ahaan Taciz. Waxaan ku koray Sancaa. Markii igu horeysay oo Yemen joogay, Carabiyaan ku heesi jiray because Soomaali markaas ma garanayn, wax yaraan garanay, asla maba garanayn wax badan. Then markii dagaalka dhacay Yemen, uu soo guurnay Hargeysa, Soomaaliga halkaan aan ku bartay. Then waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan Soomaaliga uu ku heeso iyo Englishba halkaan aan ku bartay. Then Muqdisho markaan aaday, waan isku dayi jiray labadoodba, Englishka iyo Soomaaliga, inaan si fiican isku xoojisiiyo uu ku heeso. And then Turkish Macaarif school aan galay, my high school dhan afarteeda sano halkaasaan kusii dhameeyey. Turkish halkaasaan ku bartay, so halkaasaan kusii heesi jiray stageka iyo waxaas. Espanolkana waxaan ku baranay Duolingo app oo la dhahayo. Waan heesaa aniga, laakiin as a hobby ahaanaan u heesaa, yani shaqo ahaan maku dhigsado, like hobby ahaanaan ku dhigsadaa, because hadda waxaan dhigtaa university oo ku taalo Turkiya, Ataturk University yaa lahaa, saxaafada, qeybta saxaafada, radio iyo television. So waxaan rabaa inaan presenter noqdo. Waxa uu u rabanay inaan barto more than five languages waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan noqdo presenter u baahnaanin inaan qof tarjumaan dhexdeena uu joognaado aniga iyo qofka reportageka u sameynayo. Qof walbo luqada rab waa bari karaa, lianna teknolojiyada hadda wax walba waa fududeysay. Meeshaada gurigaaga ada joogtid waa ku baran kartaa haddiiba jeceshahay inaad baratid.
Ugu dambeyntiina, bal ka sheekay maqaayad la yiraahdo Ka Sheekey oo ay gebigeedaba ay ka howlgalaan dumar uun. Maqaayadda Ka Sheekey dhowaan ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxa ay shaqaalaysiisaa haween gaaraya ku dhowaad 40, kuwaasoo qabta shaqooyinka oo dhan: cunto karinta, maamulka, nadaafadda iyo xataa sugidda amniga. Waxaanu la hadalnay milkiilaha maqaayadan, Manaar Muxdiin, oo inoo faahfaahisay ujeedka ganacsigan.
Sababa ay ugu kaliftay inaan gabdho kuli ka wada dhigo waxa waaye laba arrimood. Midda ugu weyn waxa weeyaan gabdhihii aanan runtii fursad badan aan la siinin magaaladan ayaan jeclaystay inaan runtii fursad shaqo siiyo. Gabdho badan oo Soomaali ah, magaca Soomaalidooda halkan ka shaqeeyo, oo jagada ugu yar iyo tan ugu sareysaba ayaga hayaan. Midda labaad ee igu kaliftay waxaa waaye waxaan aaminsanahay personally aniga in gabdhaha shaqadooda ay ka tayo fiican tahay wiilasha run ahaantii.
Waa hagaag, xusuusna wararkii ugu dambeeyay BBC Somaali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib uga kulmayno, waad ku mahadsantihiin.